Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa madax bannaanideeda qaran ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonnida dalka, waxa ay go'aansatay inay xidhiidhka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya.
Saqdii dhexe ee xalay Soomaaliya waxay soo saartay go'aankii diblomaasiyadeed ee ugu adkaa tan iyo burburkii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Waxay xidhiir diblomaasiyadeed ama la macaamilkaba u jartay dalka Kenya ee deriska laa. Xidhiir jarista ayaa timid in ka badan 3 sano oo xidhiidhka labada dal ahaa mid dhutinaya, wiiqmaya, mararka qaarkoodna hoos loo dhigay. Amuurtu waxay ku bilaabatay muranka badda Soomaaliya oo ay Kenya lahaanshaheeda sheegatay, dacwadda maxkamadda adduunka taalla, habdhaqanka Kenya ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, isdhaafsashada ganacsiga, xadaynta Kenya ka wadda xuduud beenaadka Soomaaliya ay la wadaagto, habdhaqanka ciidamada Kenya ee ay ka wadan qaybo ka mida gudaha dalka. Balse xiisadda ayaa cirka isku shareertay kolkii Kenya ay si cadab u garab istaagtay doorashadii Soomaaliya ee ay diiday ee maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe. Kenya waxay sidoo kale diyaaradaheeda iyo diblomaasiyiinteedu jabiyeen xayiraad dhanka hawada oo ay dowladda Soomaaliya ku soo rogtay Kismaayo caleemasaarkii Axmed Madoobe awgiisa. Dowladda Soomaaliya oo habdhaqanka siyaasadeed ee Kenya ka caraysan ayaa joojisay qaadka Kenya ka yimaada horraantii sannadkan kolkii koroonuhu adduunka ku faafay. Balse Kenya ayaa Somaliland iyo meelo Jubbaland ka mida si toosa u geysay qaadka, taasoo amar jabin ku ahayd amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku eedaysay xukuumadda Nairobi faragelin gudaha ah, waxayn mas-uuliyiinta dowladda federaalka ilaa heer madaxweyne gaarsiisan sheegeen in Kenya ay Soomaaliya ku tahay khatar jiritaan, islamarkaana wiiqaysa madax bannaanida iyo midnimada gudaha ee Soomaaliya. Heerkii ugu xumaa waxa uu khilaafkan gaaray bishan Diseembar, kolkii ay siyaasiyiin mucaarad ku ah hoggaaminta Farmaajo iyo qayb ka mida madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku shireen Kenya, taasoo ay dowladda federaal ku sheegtay in ay Kenya Axmedoobe ku cadaadisay ka bixitaanka heshiiska hirgelinta doorashada federaalka ee loo madlan yahay 2021. Iyadoo taas ay ka jawaabayso, Soomaaliya waxay dhowaan dalkeeda ka saartay safiirkii Kenya u joogay Muqdisho, sidoo kalena waxa ay Muqdisho u yeeratay safiirkeedii u joogay Nairobi. Maalmo kadib, Kenya oo ka jawaabaysa ficilada Soomaaliya ayaa casumaad u fidisay Somaliland oo ah maamul madax bannaani iskiiya sheegtay, waxaana Kenya booqday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo shalay Uhuru Kenyatta uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Nairobi. Waxaana falkaasi ka dhigtay xaaladdu mid aan baraka lahayn, keentana in Soomaaliya xalay saqdi dhexe xidhiidhka Kenya jarto. Xidhiidhjaristan ayay qabaan falanqeeyaasha siyaasadeed inay ku timid kar iyo holac dabeed oo huursanaa oo si kadisa u qarxay. Waxay sheegeen in Kenya si cad u faragelisay arrimaha gudaha Soomaaliya, weliba si ka baxsan xeerka diblomaasiyadda iyo dhaqanka dowladnimo ee xidhiirka. Xeeldheerayaashu waxay qabaan in Kenya iska indha tirtay jiritaanka dowladda federaalka, iyadoo toos ula macaamilaysa maamullo gaar ah iyo shakhsiyaad siyaasiyiin oo gacansaar la leh Nairobi. Kenya waxa ay ku nool in ka badan nus milyuun qaxooti Soomaali ah, ayna taallo hantida ugu badan ee Soomaalidu dibadda ku leedahay. Ayay uga dhigan tahay tallaabadan in Soomaalidu dagaal diblomaasiyadeed la gelin, balse ay xukuumadda hadda joogta ku cadaadisa rabitaankeeda. Soomaaliya ayaan dareensan in Kenya ay rabto in Jubbaland u isticmaasho maamul danteeda kaga maslaxata Soomaaliya, waana taas bilowga khilaafka ee labada dhinac. Arrimaha kale ee xidhiidhgoyntan keentay ayaa lagu sheegay in Kenya ay dhisayso xidhiidh ka dhex abuurma Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, kuwaasoo ay ka rabto inay dhisaan dowlad ka soo horjeeda tan hadda xukun ka haysa, ama ugu yaraan inay yeelato oo ay fuliyaan rabitaanka Kenya. Kenya waxaa ku wada sugan labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Somaliland. Warar saxaafaddu qortayna waxay sheegayaan inay maanta ku kulmayaan Nairobi. Tallaabooyinka suurtagalka ee Soomaaliya qaadi karto ayaa ah inay cabasho rasmiya u gudbisa Qaramada Midoobay, dalkana ka saarta dhammaan shaqaalaha Kenya ee ku sugan Soomaaliya, si arrintu u noqoto in Kenya ay soo dabacdo. Go'aanka ugu adag waa marka ay Soomaaliya codsato in ciidamada Kenya ka baxaan Soomaaliya, kuwaasoo awalba ku soo golay idan la'aanta Soomaaliya. Balse khilaafka xilligaas ee madaxweynihii wakhtigaas xafiiska joogay iyo ra'iisul wasaarihiisii ayaa isku qabtay bilowgii soo gelitaanka cutubyada Kenya. Ra'iisul wasaarihii xilligaas ayaana difaacay soo gelitaanka Kenya oo aysan meel marin baarlamaanka federaalka. Balse ciidankan ayaa ku diiwaan gashan AMISOM.
Waana arrinta haddii ay dhacdo Soomaaliya geeska jiha cusub u jeexi kartaa. Waxyaabaha ka dhalan kara xidhiidhka Soomaaliya u jarta Kenya ayaa lagu soo koobay in ka badan ilaa toddoba qodob. Shakhsi walba oo wata baasaboorka diblomaasiga cas ama guduudan oo loogu talagalay shaqaalaha dowladda waxa uu xisaabsan yahay siyaasi, waana dadka loo qabta inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Dadka Soomaalida ee Kenya ku jooga baasaboorka Soomaaliga arrintaas si adag ayay u saamayn doontaa sida la filayo, waayo safaaradda Soomaaliya ee Kenya ku leedahay ayaa la xirayaa gebi ahaanba. Shaqaalaha safaaradda, xildhibaanada, wasiirada heer federaal iyo heer maamul goboleed waxa ayna ka soo bixi doonaan Kenya. Ganacsiga iyo wada shaqaynta labada dowladood sida arrimaha amniga ayaa meesha ka bixi doona sida la rumaysan yahay. Hay-adaha Soomaaliya ka howlgala ee Kenya deggan ayaa iyagana waxay u tahay maanta maalin madow, inkastoo horey loogu diray waraaqa lagu amray inay Muqdisho soo degaan sida dowladdu ay horey u sheegtay. Jaridda xidhiidhka labada dowladood waxaa waddada u xaarayaa in ciidamada Kenya ay dalka Soomaaliya sii joogi karin, maadaama aysan jirin wada shaqayn amni ee ka dhexaysa labada dowladood. Waxaa la filayaa wareegto kale oo dhowaan soo baxda kuna aadan ciidanka Kenya. Soomaaliya Kenya waxay kala marayaan 2 maalmood oo labada maahmaahood ee waraabaha ku suntan. Dhurwaa la tagbartay ka dhig waa ku ceeb oo Kenya ah, iyo waraaba daalay dirirtiisa ayaa loo tagaa oo Soomaaliya ku beegan.